Maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid, airportka marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadanayaa Abiy Axmed inuu tago magaalada Muqdisho maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale maxay Somaliland uga dhigan tahay? Maxay Soomaalida kale uga dhigan tahay? Maxay indhaha caalamka iyo dabcan khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka bilaabmay dabcan ay ku haysteen, dee ay Soomaaliya ku haysatay Somaliland dhulkeeda, markii ay heshiiska uu dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay dee dabcan adduunka uga dacwootay, iyo waxyaabihii la wadwaday, iyo dabcan dee maadaama caalamku indhaha ku hayay, maxay uga dhigan tahay dabcan adduunka? Waayo, mawduuca labaad waxaan soo qaadanayaa nin ka mid, nin laygu yidhi wuxuu ka mid yahay guddidii dagaalgelinta ee 33-ka ahayd ee Dhulbahante. Kaana laba erey baan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelka subscribe aad saarto. Bal waxaad ila daawataan soo dhoweyntii uu Xasan Sheekh Abiy Axmed u sameeyey iyo wixii meesha ka socday.
Oroma ii Amxaarama arligey imaahey.
Mataasaad keenteen intaad mee.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa arrinkaa. Haddaba arrinkaasi Somaliland oo dheydka ma mid ku cusubba mise dabcan waa mid ay hore usii ogaayeen dadka inta waxgaradka ah ee siyaasadda la socotaa? Waa mid ay hore usii ogaayeen in ninka Xasan Sheikh la idhaahdo uu leeyahay un dabcan saxiixa meel iga soo geliya si uu Somaliland u qariyo oo adduunka sawir noocaasa uga bixiyo. Inuu intaa doonayey cid kastaa u ogeyd. Waxaan idin xasuusinayaa hadal uu yidhi madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakti ay Soomaaliya qaylinaysay oo ay lahayd Isaaq baa Amxaarada leefleefa, Isaaq Oromu isku dhiibay, dabcan dhammaan Soomaalida qaybaheeda kala duwan ilaa iyo Kenya laga qaylinayay ilaa iyo Jabuuti. Hadalka uu Muuse Biixi Cabdi yidhi waxa uu ahaa hadalkaas.
Ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Anuu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid, airportka marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay: "Xasano, waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo."
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Waxa uu yidhi madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaasi waxa uu doonayaa keliyata in uu waxa weeye saxiixa meel ka soo galo, annaguna yeeli mayno in gurigayga laloo maamulo. Dabcan waa tii uu Muuse Biixi sheegayey iyo wixii uu Muuse Biixi arkay maalintaa inuu Xasan Sheikh doonayo oo uu waxa kale u akhriyaya oo dhamee kale ay been tahay ayaa maanta caddaatay. Soomaaliyadii qaylinaysa Muuse Biixi caysi iyo Somaliland caysina u caddaatay. Waxa weeye wixii qaylinayoo dhan waxa xaasil ka noqday hadalkii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yidhi maalintuu ka soo degay madaarka Hargeysa, dabcan ay heshiiskana soo wada galeen. Kadib markii ay heshiiska soo wada galeen Abiy Axmed, hadalkii uu madaarka ka yidhi ayuunbaa caddaaday. Waxaa haddaba isweydiin mudan, maxay ku hadli doonaan kuwii lahaa cid baa biijada Amxaarka baadi goobaysa? Maxay ku hadli doonaan kuwii lahaa Xasan Sheikh baa badda badbaadinaya? Maxay ku hadli doonaan kuwii Muqdisho ka lahaa, kuwii hablaha yaryar shawyada ka kansalayay ee lahaa Amxaar baad macaanaysood hees ku soo dartay? Maxay maanta ku hadli doonaan?
Marka ay arkeen Abiy Axmed oo ciyaal xataa loo rasaaseeyey oo sidaa loogu ciyaarayo, maxay talow odhan doonaan? Talow maxay odhan doonaan? Su-aalahaasaa isweydiin mudan. Waayahay, innaga maxay nooga dhigantay? Lama dhayalsan karo, dhibaatana way noqon kartaa, dabcan caadina way noqon kartaa. Etoobiya meesha ay ku socoto, haddii aynan si rasmiya u aqoonin, waa Saylac. Meesha ay Etoobiya doonaysaa iyo cidda ay doonaysa inay Etoobiya dabcan heshiiska la gasho iyo cid meesha ay doonayso Etoobiya inay badda ka gaadho, cidda maamushaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ismiinayn dabcan haddii ay istidhaahaan ismiinay oo kale, dabcan dhibaata waa iman kartaa oo ay istidhaahaan qardajeexa Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Laakiin 60% waxa weeye shacbigii dabcan Soomaaliyada ama koonfurta ee Soomaali Talyaani ayuunbaa indhaha caalamka la tusayaa in aanay isdiidanayn dabcan madaxweyneyaashuye, shacabka been loo akhriyayo. Tiina maanta waxa weeye waa halkaa hoostaa laga saxiixay, caalamkuna waa arkaa sidaa uu arrinkaasi yahay iyo saaxiibtinimada Xasan Sheikh iyo dabcan Abiy Axmed inaynay saysan, caalamkana saasay uga dhigan tahay. Innagana insha Allah bal muuqaal kala soo samayn doonaa, bal waa aad baanu yar faahfaahinayaa, weliba taariikho iyo waxbaan ka yar sheekeyn doonaa insha Allah mar. Waayo, halkaasina waa Abiy Axmed iyo kulankii Xasan Sheikh oo uu maantaba iskaga noqday ninkii la odhan jiray Abiy Axmed uu cararay oo imika Addis Abuu joogaa. Waayahay, haddii aan mawduuca intaa kaga imaado, haddii aan qodobkaa intaa kaga imaado, waxaa la qabtay saaka saan xog ku helay nin ka mid ahaan jiray 33-kii garaadada ahaa ee Laascaanood dagaalka ka riday, ee hubka iyo lacagta iyo dabcan isku dabaridka Laascaanood dagaaladii waaweynaa ee ka dhacay qayb ka ahaa. Waa sida ay xogu igu soo gaadhayaan, magaalada Burco lagu qabtay. Waxaa la sheegay inuu ninkaasi markii hore ganacsado ahaa, uu cararay, dagaalada ka qayb qaatay. Markii dabcan dagaaladii iyo wixiina uu ka qayb qaatayna inuu bilaabay inuu dib magaaladii Burco ugu soo noqdo si uu ganacsigiisi usii wato. Run ahaantii waa arrimaha la yaab kale. Haddaba waxaa dabcan sidaa halkaana ku arkaysaan xogay igu soo gaadhay ninkaa la qabtay, jeelkana loo taxaabay. Waxaan leeyahay shacbigu indhaha furaan. Beriyo maalmo dhexe shacbigu waa seexdeen. Shacbigu waxa weeye cidda ilaalisa qaranka. Qof kastoo aad ka shakisantihiin inuu dagaalkaa ka qayb qaatay, dhibaatooyinkii Somaliland ku dhacay ka qayb qaatay, sida ugu dhaqsaa badan waa inaad xarumaha booliska, weliba qofkaasoon ogeyn oo hab dabcan heerkeedu sarreeyo, inaad dowladda u ogeysiiso, ha la soo qabtee. Qof kastoo Dhulbahantaa ma aha, waa qof kastoo dhibaatooyinkii ka qayb qaatood garanayso. Dhulbahanta waa caadi, laakiin dadka dhibwadayaasha weeye. Walahayga caawa intaasaan isaga soo qaadanayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, channelkana aad subscribe saarato.